Waxaa weli ay dood xooggan ay ka taagan tahay kursiga Cabdirasaaq Khaliif ee ah guddoomiyaha baarlamaanka. Mid ka mid ah oday dhaqameedyada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aynan u baahnayn reer ACC, isla markaana uu ku amray inay iskaga tagaan waa kuwa iyaga la jooga, sida isaga hadalka uu u dhigay oo uu yiriba Saleebaan iyo Indho Indho iyo Faratoonka sheegaysaan dhammaanba hana dhaafaan. Iyo weliba garaadada oo ka soo noqday Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in war farxad leh inay u wadaan reer ACC, isla markaana Gooja Cadde aan la wada joogi doonin. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab oo toogasho lagu dilay, iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegi doona dalka Mareykanka. Isagana waan falanqeyn doonaa safarkaasi iyo waxa uu ku qotomo. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Waxaan meesha aan ka maqnayn xaaladda Gadow, iyadana Fahad Yaasiin iyo Nabad iyo Nolol ayaa qasayo ayaa la yidhi. Idana warbixin baan idinkaga helnaa muuqaalka sheergara sabtigan la wadaagay. Gooni, aan ku imaado marka u horeyso, waad arkaysay ninka odayga ah hadalka ka soo yeeray ee ah in reer ACC aynan u baahnayn.
Waa la yaab horta Cukaasho, marba haddii maxaa la yidhahdaa kursigii oo Faratoon ay u qalqaalinaya dadka reer SC ee ku sugan magaalada Hargeysa, uu ka mid yahay Mahad Cabaashe, uu ka mid yahay ninkii maxaa la yidhahdaa Indha Indha ahaa iyo rag kalo, waxay leeyihiin haddaan la dooranin oo maxaa la yidhahdaa ninkan lagu magacaabo Faratoon, annagu waan dareereynaa. Indha Indhaa saas yiri, mogtahay. Hadda marka maanta waxaa hadlay odayaasha nabadoonada mid ka mid ah, wuxuu yidhi haddii aad maxaa la dhahay nin Dhulbaantaa la dooran waayo waan dareereynaa haddaad dhehaysid, annaga waxaa nooga wanaagsan oo nooga guul badan inaad dareertaan oo haddaba iska dareera. Wax dan ah aan ka leenahay dadka meeshaan idinkugu haray ma jiraan. Intiina badan wuxuu yidhi waaba naga tagteenoo dagaalkan nagula jirtaan. Marka wuxuu yidhi inaad iska tagtaan oo aad dareertaan aan nooga micno badan inaa annaga nala joogtaan. Marka wuxuu ku boorinayaa oo weliba ku adkeynayaa inaan nin Dhulbahantaa loo magacaabi doonin kursigii maxaa la Cabdirisaaq Khaliif, tii xildhibaanimada hadday ahaan leed iyo tii guddoominimada hadday ahaan leedba, labadaba inay ka dareeri doonaan. Marka wuxuu codsaday maamulka Somaliland ka codsaday gebi ahaanba in dadkaas laiska fasaxo, haddana inay dareeraan oo iriddu ay u furan tahay. Marka waxaa umalaysaa meesha meel aan lagaa rabin isku dhedhejinteeda wax ma tarayso. Meesha lagaa raba iyo dadkaada iyo walaalahaada u imaama dhelen Indha Indha iyo Mahad Cabaashi iyo rag kale meesha ku sugan saraakiisha ah, meesha waxba kama helaysaan. Kursi maanta oo Cabdirisaaq Khaliif oo maanta nin mas-uul ah wax bartay oo jaamici ah meesha uu kasoo tegay ee maalin cad uu kasoo lugay, maanta inaad dhex joogto oo maanta iraahdo nolol baan ka raadina, Suurtagal maaha.
suurtagal maaha.
Muuse Biixi hadduu yahay nin wanaagsan ama wax taraya uu yahay, wariyaashii magaalada maxaa la yidhaha Hargeysa ku xiran oo aan naqaano fara qaar 6 bil xiran oo bishaaro baanta ugu dambeysa bil ay xiran tahay oo maalin baarlamaanka loo diray ayaa wuxuu qaban lahaa. Marka waxba ha ka faa'iidi maysaane, reer SSC haddaad tihiin dadkiina kusoo laabta, wax la qaybsada, ayaga ayaad xaq u leedihiin. Maxaa la yidhaha Muuse Biixi maamuladii meesha uu maamuli jiray gobolka Sool, hadda markii laga reebo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, inta kale Puntland aa la wareegtay. Imtixaanka iyadaa ka qabatay, doorashooyinna way ka qabanaysaa. Maxaa u malaysaa marka hadda maxaa meesha u yaalla Muuse Biixi?
Wax u yaala malaha.
Wax u yaalla malaha. Marka waxaan isleeyahay, waxaan dhihi lahaa nimankan hadda la yidhaha Dhulbahante ee meeshaas ku sugan waxba kama helaysaan, aqarkana waa idin daldali doonaa haddaadan kasoo tegina meeshaas. Waxaana weliba dadka Muuse Biixi ka codsadeen in nimankaas Dhulbahante halkaas kasoo jeedo hal hal loo daldalaba oo hal hal loo baalsiiyo si ay u dhammaadaan, kadibna looga nastaba.
Aad ay mahadsan tahay. Garaadadii ka tegay Muqdisho waxa ay sheegeen inay war farxad leh inay u wadaan reer ACC oo isla markaana meel bannaan ay ka sheegi doonaan, laakiin waxa ay dhaheen arrintaasi Gooja Cadde lama wada joogi doono.
Ha dee waxaa umaleysaa garaadada marka horeba guul ay meesha ka gaareen. Ayagoo Muqdisho ku sugan waxay sheegeen meeshii Muqdisho waxay ahayd waxay u imaadeen wax ka wanaagsan inay heleen, islamarkaana ballanqaad buuxo ay ka heleen madaxweynaha in SSC Khaatumo qof hor istaagi karta aysan jirin. Khaatumo sida lagu dhawaaqi doono maanta maamulkii dowladda hoose waxaa aragtay wixii laga taagay calanka SSC laga taagay iyo calamadii kale. Dowladda Soomaaliya calankeeda ugu koreeya, kuwa kalena waa ka hooseeya. Lix maamul oo SSC ay lix ku tahay, Somaliland meesha waa laga saaray. Marka waxay dhaheen annaga farxadda warka farxadda leh ay wadaan waa in SSC Khaatumo lagu dhawaaqi doono meel cilaan u yaallo maxaa la go-aankooda, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliifna oo noqon doono madaxweynaha sida la rajeynayo Khaatumo State. Marka farxadda ay wadaan waa wax laysku afgartay, hadday dhaqaale ahaan laheyd, hadday ciidan ahaan laheyd, hadday wax walba ahaan laheyd. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhaheen diyaar ayaa idinlana waqtigan wax ka dambeeya oo Muuse Biixi wada hadal la galo ama loo dhadhawaado ama la shukaansado waa dhamaatay.
Hadda waxa ay taagan tahay Khaatumo State marka lagu dhawaaqo, maalinta lagu dhawaaqo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay geyn doontaa ciidamada Danab iyo Duufaan iyo Gorgor ayaa la geyn doonaa Gooja Cadde si looga xoreeyo ciidamada Somaliland. Markaas kadibna meel cidla ayay soo istaagi doonaan. Dekada Berbere oo hadda aragtay in nimanka DP World ay ka carareen, waxaa aragtay dhaqaale la-aanta oo ka cabaadeen. Hadda ragga odayaasha soo galaya baraha bulshada ay dhahayeen wax aan haysana male, xoolo yar oo nooga baxo dekada Berbere oo aada Sacuudiga moogiye, wax kale oo noo haray ma jiraan. Intii kale waa isku soo dhamaatay. Mushaaraadkii ciidamada lalayahay, mushaaraadka xildhibaanada lalayahay, golihii wakiilada waxba ma haystaan. Cabdisaaq Khaliif oo iskaga tegay, saas ku burbureen. Marka xaalad eber ah oo zero ah ayay taagan yihiin Soomaaliya ee meesha ka taagan.
Yaa meesha ka taagan.
Marka
Si fiican waad mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo Gedo. Waan usoo noqon doonaa qodobka madaxweynaha ee safarkiisa, inkastoo qodobkan uu la xiriiro, dib baan u dhigan doonaa, iyo dilka loo geystay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gedo xiisad baa ka taagan. Xiisadaas waxaa la sheegay in ninkii ahaa Fahad Yaasiin iyo dad asaga la shaqeeyo inay wadaan.
Waxaa xiisadaasi horta wararka soo baxay weliba maanta aada usoo xogeystay. Dadku waxay isweydiinayaan xiisadda xaggee ka jirtaa, gobolka Gadayaa ku dhegan, nabad nolol markeedii jirta qallaasaa ka jirta, waa ogeen Axmedow waa lagu dheganaa, hadda weli waa sidii arrinta qallaasi way taagan tahay. Maxaa jiro dadka? Marka waxaa lasoo ogaaday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gobolka Gedo lug ku leeyahay arrinteeda, weliba dhaqaale aada u fara badan oo ku bixinaya. Ugaas Maxamuud Weli oo ah ugaaska beesha Sade iyo ninka lagu magacaabo Kulanajiis ay waxay ku xiran yihiin Fahad Yaasiin. Kadibna dhaqaalo fara badana loo dhiibay, waxaa la yiri gobolka Gedo Axmed Madow yuusan hoostegin. Nabad iyo Nolol waxay ka dhimataa Axmed Madow inuu Gado qaato. Marka waxay kale rabaan inay fashiilaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu qofkii cod qaban doono, in qofkii codka laga fashiliyo waa la rabaa, la dagaalanka Shabaabna in la fashiliyaa la rabaa. Marka see marka qofkii cod ku fashilmi kartaa? Waa in horta marka hore gobol Gado qallaas ka dhacdo, waa inaan la xoreynin Bu'aale iyo deegaanadan kale, waa in maxaa la yidhaha arrinta Shabaab ee hal sano hadda kadib ama hal sano bar ay dib u dhacdo, kadibna la yidhaha war hal sano bar oo horta madaxweynehe doorasho qof iyo cod lagama gaaree, doorasho dadban hala aado. Doorashada dadbanna dhaqaala lagu kala cunaa. Fahad Yaasiin waa ninka siyaasadda Soomaaliya jiheeyo markii doorashada la yidhaahdo, oo qofka oo asaga markaas la jiro maxaa la dhahaa inta badan doorashada kusoo baxo. Inkastoo waqtigii dambe maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ahgraday talooyin badan oo Fahad Yaasiin usoo jeediyey darteed ayuu Fahad Yaasiin u taageeri waaya la yiri maxaa Cabdullaahi Farmaajo, isagoo markaas u arkay in Farmaajo uusan gadmayn.
Toosh ayaa ku daaraa.
Toosha ku daarna. Markaas wuxuu rabay in Kheyre meesha la geeyo si Xasan Sheekh Maxamed meesha looga bixiyo. Farmaajona wuu diiday inuu tanaasulo, Kheyrena waxaa waaye inuu tanaasulo wuu diiday. Marka isqabqabsiga halkaas ka jira kadib Fahad Yaasiin wuxuu diiday Labadiiba meesha ku waayey.
Labadii ku waayey meesha.
Marka ninkan waa ninka siyaasadda jiheeyey. Marka asiga doorashada dadban ayuu awood uu keeni karaa. Dowladda Qatar ayaana arrintan ka dambeyso. Shabaab in la xoreeyo wadankana ma rabto dowladda Qatar. Waxay rabaan marka in shabaabka sii joogaan, shabaabka wada hadal la galo, saas maxaa la yidhahdaa doorashada dadban lagu aado. Hadhowna Qatar nin walba ay rabto inay keento, haddii Farmaajo ahlaad iyo haddii Kheyre ahlaad iyo haddii Fahad Yaasiin naftigiisa ahlaad, qof ay wadato dhaqaale lagu bixiyey inay hadhow keento si markaas kadib guul ay u gaaraan. Marka arrimaha fashilka gobolka Gedo waxaa hormuud u ahlaya nabad iyo nolol, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo kama mid ahayn, mana doonayo gobolka Gedo qalaasiyada in iska sii taagnaato. Laakiin inkastoo ku qanacsanayn in maxaa la yirahdaa gobolka Gedo la hoosgeeyo Jubbaland oo aada ugu diidan yahay, haddana arrimahan iyo dhaqaalaha waxa wax ku bixinaya ma ahayn, waa Fahad Yaasiin ninka direct ugu jiro arrintaasna fashilinayo, Xasan Maxamuudna dhabar jibinayo.
Waad mahadsan tahay. Waxay noo raacaysaa sargaalka ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maanta la dilay, kaasi oo weliba in muddo ah ay dowladda Soomaaliya ay doondooneysay.
Axmed Cali Guure oo ahaa sargaal sare oo dowladda federaalka Soomaaliya hore ugu xukuntay dil togasho ah, isagoo maqana ah, ayaa hadda maanta waxaa lagu dilay Galcad, asaga iyo laba nin oo kale oo saraakiil ah.
Isagoo maqan,
Laakiin asaga waxaa loo yaqaanaa ninkan lagu magacaabo Cali Qoyane.
Cali Qoyane.
Haa, waa nin aada halis u ah, maxaa la yidhahdaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud aada loogu yaqaano, dad fara badan oo Soomaaliyeedna dhibaateeyey. Marka ninkan halis ayuu ku ahaa, dowladduna isagoo maqanaya dil toogasho kusii xukuntay, inkastoo aan lasoo qabanin oo maxkamadda aan la geenin, laakiin mar hore ayay go-aan ka gaareenba ninka meesha lagu arkay in la dilo. Ugu dambeyntii Cali Qoyane toogasho ayaa lagu dilay. Ciidamada maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday Galcad duleedkeeda, meel uu ku sugay ayay xog ka heleen. Weerarkiina asaga iyo laba nin oo kale lagu dilay. Marka dowladda waxaa umaleysaa in maalin muddo hadda dhowr bil, 2 bil, 3 bil laga joogo inay dishay maxaa la yidhahdaa Daahir Cali Sunan la yiraahdo, oo aada maxaa la dhahaa halis ugu ahaa gobolada Jubbooyinka, halis ugu ahaa maxaa la yidhahdaa gobolada dhexe iyo meesha la yiraahdo Shabeellaha Dhexe, nin halis ku ahaa ay dileen. Haddana ninkan waa ninkii labaad oo sakawaadka iyo amniyaadka iyo madax jabiska u qaabilsanaa oo dad fara badan oo Soomaaliyeed miinooyin u dhigay, dhibaateeyey. Marka waxaa umaleysaa raggaasi in nabar laga siibay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba inuu yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegi doona dalka Mareykanka, weliba isagoo tegi doono goobta looga arrimiyey Qaramada Midoobay, halkaasi oo weliba codsiya uu ka jeedin doono. Haddaba codsiyahaasi maxa ay noqon doonaan?
Xasan Sheekh Maxamuud beryahan codsiyadiisa waxay u bateen laba mid: in hubka cunaqabateynta laga qaado iyo in Shabaab dagaalkeeda laga caawiyo. Xasan Maxamuud waxba kale ma codsado. Xasan Maxamuud dhaqaalaha raadin jiray, lacag siiyaa dhihi jiro, baahida badnaa hadda ma jiro, hadda ma laha. Labada arrin oo Xasan Maxamuud culeyska uu saaraya awoodda u yeelaya waxaa waaye waa in cunaqabateynta hubka laga qaado iyo in Shabaab la dagaalkeeda macnaha lagala qayb qaato. Labadu waa loo ballan qaado. Urur goboleedka IGAD waxay si shaaric banaan ah shaaca ay ugu codsadeen in laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabateynta hubka, maadaama dagaal aada u culus ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
si shaaca
Hadda marka Qaramada Midoobay waxaa hadda shir guddoominaya Imaaraadka Carabta, Mareykanka ayuuna shir ka dhici doonaa 2da maalin ama 3da maalin soo socotana. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu tegi doonaa Imaaraadka, wuxuu tegi doonaa Mareykanka. Markaas Imaaraadka ay shir guddoomiyaan, waxaa meesha ay ku codsan doonaa in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado si Shabaab ay isaga xoreeyaan. Marka qorshaha madaxweynaha Mareykanku aaday arrintaas ay ugu horeyso, isagoo kulamo kalena la yeelan doono jaaliyadda Soomaalida halkaas ku sugan, ugana warbixin doono xaaladda guud ee dalka, maadaama dalkooda ay baahi u qabaan, mar walbana ay xogaha iyo baraha bulshada ay kala socdaan, laakiin ay rabaan madaxweynaha afkiisa inay ka maqlaan wixii dalka ka jiro iyo sida xaaladdu ay tahay iyo la dagaalanka Shabaab guusha laga gaaray. Cukasho.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeen barnaamijkan ku dulmeerinay xaaladaha Geeska Afrika. Muuqaal sheergara, asxaabteena la wadaaga.